Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, siyaasi Maxamed Nuur Caraale Duur, ayaan markii ugu horreysay wax ka weydiinay sida uu arko in madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqay in la furi doono tartanka ururadii siyaasadeed. Waxaanu Muster Duur tilmaamay in arrintaasi tahay fursad siyaasadeed, isaguna soo dhoweeyey furashada ururo cusub oo siyaasadeed. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Kow, ururada siyaasadeed intaanaynaan su-aashaada gudagelin, waxay ahayd fursad jirta oo 10kii sannadoodba in ururada la furo ayaa xeer lambar 14 inoogu caddayd. Marka madaxweynaha markaan hadalkiisii dhegaystay, waxay u eeg tahay 10kii sannadood ee xisbiyada qaranku inaanay buuxsamin. Marka rayigayga waxay la tahay, kow, madaxweynuhu wuxuu codsanayaa amendment ama wax ka bedel iyo kaabis uu ku soo horumarinayo muddadii xisbiyada, uu ku soo horumarinayo oo uu dee 10kii sannadood ka soo kaabayo oo uu ka soo dhoweynayo. Markan taa ka gudbo, anigu furashada xisbiyada waxaan u aqaanaa inay fursad tahay ayaan u arkaa. Waan taageeray, iminkana waan taageersanahay. Waxaan u taageersanahay isbedelada waxaynu u samaynaa. Ummaddu waxbay raadinaysaa, waa inay hesho liidarkii ku habboonaa ee hagi lahaa, waa inay hesho fursad qof ku soo baxo ama xisbi ku soo baxo xaaladdaynu ku jirro wax ka bedeli karaa. Marka kow, fursad bay u tahay shacabka reer Somaliland ee damaca leh iyo cidda wax doonaysaba fursad bay u tahay. Ta labaad waxay u tahay fursadna shacabkay u tahay. Fursadday shacabka u tahay waxa weeye waa fursad ay uga faa'iidaysan karaan khaladkii doorashooyinkii dambe dhacay inaynu wax ka bedelo ayay uga faa'iidaysan karayaanoo doorashooyinkii dambe waxaa inagu dhacay inay dusha xisbiya ka ahaayeen, laakiin hoosta ay wax kale ka ahaayeen. Marka waxaan isleeyahay shacabkuna fursad bay u tahay ay ku sixi karaan khaladkoodii. Mujtamaca guud ahaan reer Somalilandna fursad bay u noqon karaysaa haddii laga faa'iidaysto in mar dambe ururada la furo, waayo saddexda xisbi ee hadda jira waxay dee muran dheer oo dhammaan waayey bay dalka geliyeen. Marka dalkii waxay ku keentay in dhaqaalihii iyo horumarkii iyo kalsoonidii iyo waxwada lahaanshihii bulshadii waa qaybsantay, dhinacyo badan bay taabteen. Marka waxaan isleeyahay dhibo badan oo jirana way xallin kartaa, fursadna way u noqon kartaa, laakiin shacabka itixaan baa u yaalla. Itixaanka u yaallaa waxa weeye, shacabku ma shacab qof doonaa oo qof wanaagsan doonaya oo dalka haga, mise waa shacab ay ku filan tahay haybta qofku? Haddii shacabku ay doonayaan inay wax beddelaan, waa inay ka koraan qofka iyo haybtiisa iyo hebel raaca lagu raacayo habka beelnimo. Markaa shacabkana itixaan bay u tahay, xisbiyadii jiray maantana itixaan bay u tahoo iyaga laftigooda waxay hubinayaan inay weli shacabkii badnaaye dee u codeeyey kalsoonidiisii inay weli haystaan. Marka iyagana waxay u tahay itixaan. Marka waxaan leeyahay cid kastaa waa fursad ay istijaabin karto oo ay is eegi karto oo ay ismiisaami karto. Shacabkaynu miisaamaynaa, xisbiyadaynu miisaamaynaa, waxaynu miisaamaynaa cidda ku soo jirta meesheed han u leh inay ummaddan hogaamiso. Marka anigu waxaan u arkaa in fursadahaasoo dhan la qaato oo dabadeedna dee ay la soo dhoweeyo.
Waay mudane, waxaad soo dhoweysay furashada xisbiyada. Adiga hankaaga siyaasadeed ma ku jirtaa inaad xisbi furato?
Niyo waxaaban diidaya anigu dee in qof xisbi yeesho. Inaan anigu furto ma doonayo. Waxaan doonayaa mujtamaca reer Somaliland, xisbigu waa maxay? Xisbigu waa inuu dee kalsoonida mujtamaca haystaa. Marka waxaad igu tidhaahaa, ma isbeddelka ma ka qayb gelaysa? Hadduu isbeddel yimaado oo fursaddaasi timaado, anigoo qofa waxaan jeclay inaan ka qayb galo, anigoo qofa waxaan jeclay inaan ka qayb galo, laakiin waxaan diidayaaba oo aan ka soo horjeedaa kow xisbi qof yeeshay oo la yidhaha hebel baa furtay, hebel baa leh, hebel baa furtay, hebelna waa reer hebel, hebel baa furtay, reer hebelna way fangaraynayaan, hadhowna uu noqdo dukaan anigu aan leeyahay oo aan cidi igula tartamin, cidi iga qaadin. Laakiin waxaan doonayaa mujtamacii goormaan anigu damcayga doonaya. Waxaan doonayaa mujtamacu maray xisbi iyagu diyaaru yihiin, la wada yeelanayo, qaadhaankiisa la isu geynayo, reer Somaliland oo dhan xisbi mideeya, kulmiya, isu geeya, taladooda ururiya, iyagu dabeedna hadhow hoggaanka ay doonaan dadkaa kawaadirta ee xisbiga samaystay ay iyagu qofkay doonayaan ka doortaan.
Marka anigu kaan diidayaaba waa kaa adigu hebel horta xisbi ma rabtaa? Waxaayo waan rabaa anigu hankayga madaxweynean oo dabeedna meel baan dabada hadhow saaraya, kaa waan diidana. Marka fursadda waan ka qayb geli karaa, laakiin anigu xisbi aan gaar u yeesho ma oo aan magacayga oo gaara ma rabo.
Ugu dambeyntii, waxaa jirtay beryaan xaalad siyaasadeed u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya in Somaliland imaado, sidoo kale Madaxweyne Biixi wuu diiday. Arrimaha markaad soo koobta, adiga maxay kula muuqataa?
Soomaaliya waxna waa inaga dhexeeya, waxna waynu kala leen. Waxay naga dhexeeya dad walaala ah, dhaqankaa inaga dhexeeya, ganacsigaa inaga dhexeeya, diintaa inaga dhexaysa, wax badan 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 oo aan la tirin karin walaalnimada inaga dhexaysa. Waa wax inoo jiro inoo yaalla. Waxna waynu kala leen, maamulada iyo talooyinka iyo dowladahaynu kala leen. Halkan dowlad Somaliland la yidhahaa ka dhisan, halkaana dowlad Soomaaliya la yidhahaa ka dhisan. Inuu halkan madaxweynihii Soomaaliya oo wax badan iyo murug badan oo maamulkii iyo taladii aynu isku hayno oo weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Saylac ilaa Raas Kambooni sheeganaya inuu yimaadaa suurtagal may ahayn. Madaxweynuhuna dee waa ka hadlo, isna waa ka saaray meeshii, inuu keenaana suurtagal may ahayn. Laakiin maxaa Soomaaliya inoo hadhay? Waxaan qabaa inaynu wada hadallo, masiirkeenna ka wada hadallo, qaabkaynu noqonayno iyo qaabkaynu kala baxayno ka wada hadallo, iyaguna ay wada hadal u diyaargaroobaan, inana aynu wada hadal u diyaargarowno. Waa xadhig inoo xidhan oo inoo xidhan. Waxaa inoo xidhan shirkii London bilowgiisii oo aan anigu wakhtigaa dowladda ka tirsanaa. Waxaynu furray shuruucdii dalka taallay oo ah inay labada dowladood wada hadli karaan, Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadli karaan, danahooda ka wada hadli karaan. Waxay naga dhexeeya dana aan dhammaanayn oo badane, waxay naga dhexeeya wax badane, aan isweydiinno, aan wada hadallo ayaa horraysa. Laakiin ma horrayso madaxweyne intoo halkan calankiisa looga taago oo uu halkan ka soo degayo iyo Muuse intuu calankiisa halkaa looga taago inuu Xamar ka dego, midna ma habboona. Laakiin dariiqa wadahadalka inoo furan aynu wada hadallo. Walaalaynu nahay, wax badan baa inaga dhexeeya, yaanaynaan isku qasin. Waxay inoo jiraana way inoo jirayaan weligeed inta samadu iyo cirku jiraan ee qof Af Soomaali ku hadlaa nooliyey. Wanaagga badan ee inaga dhexeeyana way nooliyey. Kala tashiga iyo maamulka iyo sidaynu waxu kala nidaamsanaynana, wixii inaga dhexayn karana wadahadalkaynu isku weydiinaynaa, wixii aynu ku kala tegaynana waxaynu isugu imanaynaa goobta shirka.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.